Waxaa shalay gelinkii dambe si rasmiya usoo gabagaboobay tartan ciyaareedkii ka socday garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa, waxaana shalay toole finalkii iskugu soo hagaagay labada naadi ee Xidigaha Somaliland dhalintii ku ciyaaraysay xaafadda magaca Jigjigayar, waxaana kasoo qayb galay taageerayaal aada u tiro badan oo ay xiise gelisay ciyaar wanaagga dhex marayay labada naadi. Waxaana koobkan soo agaasimay xusbi xaakimka talada haya Kulmiye, kaasi oo ka socda degmooyinka kale inteeda kalena. Waxaana Shucayb oo sitay lambarka 8aad uu kooxda xaafadda Jigjigayar u dhaliyey goolkii ay guusha ku raacday xaafadda Jigjigayar, islamarkaana ay ku hanteen loolanka adag ugu soo maray naadiye kale oo ay ka soo badiyeen. Guntiga gabagabadii ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii ay ku guulaysteen naadiga Jigjigayar.
Si wanaagsan ugu soo dhammaaday. Waxaan ku guulaystay kooxdii ka socotay xaafadda Jigjigayar. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan abaabulkii iyo ciddii soo abaabushay koobku inuu sida wanaagsan u qabsoomo. Waxaan leeyahay hambalyo.
Si qiimeeyo qaayalaba inoogu soo dhammaaday. Maanta koobkii la kala qaaday, kooxdan horteena aan ku guddoonsiino koobka waa kooxdii koobka ku guulaysatay. Qolooyinkii kale iyagoo kaalinta koowaad unbay galeen, iyaguna way guulaysteen. Dhammaanteedna wada guulaystayaal un baynu wada hayn inteennii kasoo qayb gashay koobkuba. Koobka ujeedada loo dhigana waxay ahayd isdhexgalka dhallinyarada, inay isku bartaan, isla dhex galaan, isla markaana maxaa lagu dhiirigeliyey qaabka balwadaha looga joojin lahaa, iyo oo ay ka mid tahay maxaa la dhahdaa asbaabaha xisbiga Kulmiye u jiro ama uu uunka yahayba, ama barnaamijka xisbiga Kulmiye oo ka mid ah dhiirigelinta dhallinyarada qaranka.